Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan idilaantii madaawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa TV-ga madax bannaan ee Raya TV, xaruntiisaynu ku leenahay magaalada Boorama. Waxaynu si toosa ugu guda jirnaa barnaamijkeenii Ramadaanta aynu alaaba dadka ku weydiin jirnay ku dhaqan gudaha magaalada Boorama su'aalo, su'aalahaas oo ah kuwo diiniya iyo kuwo maadiya. Qofkii ku guulaystana waxa uu ku guulays qofkii su'aalahaasi ka jawaaba waxa uu ku guulaysan doonaa abaalmarin ay ugu talagashay shirkadda Alfataj oo iibisa maacuunta iyo weliba sidoo kale agabka elektronikiska sida telefoonada iyo weliba qalabaanta kale. Insha Allah waxaynu dhex mari doonaa gudaha magaalada Boorama, annagoo isku dayi doono inaynu weydiino dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama su'aalo kala duwan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka. Waxaan ila socodsiin doonaa anigoo Cabdishakuur Maxmed Cali. Daawadayaal, markan waxay ag taagan mid ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, wuxuuna isku dayi doonaa inuu ka jawaabo su'aal ka mid a su'aalaha inu weydiin doono. Horta walaal, markaad magacaaga?
Walaal, Taygar Maxamed Jamaikan.
Taygar, waan kugu soo dhaweynaya mar koowaad barnaamijka. Waxaanu ku weydiin doonaa su'aal, waxaana fududaysay maanta su'aalaha bisha Ramadaanta shirkadda Alfataj oo iibisa qalabka maacuunta iyo weliba sidoo kale electronicska. Hadda ka hor su'aalaha noocan ma lagu weydiiyey?
Walaal, mar hore la weydiiyey, haa. Waxayna Ramadaanta ramadaanteedii.
Ramadaan kariim baa kulanaa dhammaanteen. Su'aashaan ku weydiinay waxaa sheegtaa sanadkii uu islaamay Khaalid ibn Waliid.
Wallaahi sanadkii islaamay Khaalid bin Waliid haddaan isun waxay ahayd, ma garanaysaa, 1900.
Isku day fiican baa kulanaa.
Isku day fiican horta halkeeda, ma garanaysaa. Su'aashaas waa su'aal diini, ma garanaysaa, inaan dib, ma garanaysaa, waxaan rajaynaa bisha dambe hadduu Ilaahay inaan ku guulaysto, ma garanaysaa.
Salaamatullahi barakaatu.
Walaal, magacaaga?
Waxaa la Bilcuud Cabdilaahi Dugsiye.
Bilcuuda, kusoo dhawaan kuleenahay barnaamijka. Waxaynu ku weydiin doonaa su'aal oo ah su'aalaha bisha Ramadaanta aynu weydiinayno dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Su'aasha haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad yeelan doontaa. Waxaana maanta barnaamijka abaalmarinta lagu bixinayo, abaalmarinaha kala duwan lagu bixinayo, fududeysa shirkadda Alfataj oo xarunteeda ku taalo magaalada Boorama, islamarkaana iibisa agabaanta elektronikiska iyo weliba sidoo kale maacunta kala duwan sida maacunta guryaha, agabkii kala duwanaa guryaha. Marka walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku soo dhawaabay.
Waxaan ku horta weli su'aalo noocan oo kale ah maad la kulantay mise ma lagu weydiiyey?
La kulmay.
Haye, maad ku guulaystay?
Haa.
Haye, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa sanadkii uu islaamay Khaalid ibnu Waliid.
Sanadkii oo islaamay Khaalid?
Saxaabigii jaliilka ahaa ee Khaalid ibnu Waliid sanadkii uu islaamay.
Ma kasta sanadkaas. Ma garan.
Haye walaal, ba maasantay.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka.
Waan ku soo dhowahay walaal oriye.
Magacaaga?
Sacad Xuseen Faarax walaal, Sacad Raaweyne.
Waxaanu ku weydiin doonaa su'aal maanta. Su'aalaha waxaa fududay shirkadda Alfataj. Diyaar ma u tahay?
Diyaar waan u hayaa.
Haye, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa nebi ka mid a ambiyadii kala duwaneed oo laga soo saaray qaaradda Afrika.
Oo laga soo saaray qaaradda Afrika oo nebiya? Maya, asxaabi Bilaal la ydhaha ku jire, laakiin nebi waxa oo Afrika laga soo saaray ma jiro.
Isku day fiican baa kulan walaal, aad baa u mahadsantahay. Waad garan weysa su'aasha. Walaal, ku soo dhow barnaamijka Ramadaanta ee su'aalaha. Marka koowaad magacaaga?
Magacaygu waa Cawl Jaamac.
Cawli, waxaanu ku weydiin doonaa su'aal. Su'aalaha maanta waxaa fududeysa shirkadda Alfataj oo ku taala magaalada Boorama, islamarkaana iibisa agabaanta sida elektronikiska, moobiladoo kale iyo weliba qalabaanta kala duwan ee maacuunta guryaha. Ku soo dhawaan kulaha barnaamijka mar labaad.
Waan dhowahay walaal, mahadsantahay.
Haddii aad barnaamij ku guulaysto, su'aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Haddii su'aal waxaan ku guddoonsiin doonaa jaayisad. Waxaad sheegtaa waxay ka siman yihiin hasha caanaha badan iyo ninka.
Hasha caanaha badan iyo ninka.
Haa, waxay ka siman yihiin.
Hasha caanaha badan iyo ninka.
Haa.
Waayahay, markaa waxay ka siman yihiin waa quudinta.
Ya, hasha caanaha badan iyo ninka ragga ah waxay ka siman yihiin, sheeg.
Waxbaba kama sinaynaade.
Haye walaal, aad baa u mahadsan tahay. Isku day fiican baan ku leeyahay. Nasiib wacan baan ku rajeenaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhoway walaal.
Magacaaga?
Cabdishakuur Xasan Xaaji Xuseen.
Cabdishakuur, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay fududays, abaalmarin ay siinayso dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama qofkii garta su'aasha. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano salaada la tukado xilliga qorax madoobaadka. Maxaa loo yaqaanaa qoraxda markay madow noqoto?
Qorraxdu markay madow noqoto, horta waa su'aal adag, soo maad garan.
Magaca loo yaqaano.
Magaca loo yaqaano niyo haddaan isku dayo, may, wallaahi ma garan.
Salaada dayax la tukanayo dayax madoobaadka markuu dhaco.
Waan ku fahmay, waa run, dayax madoobaadka salaada la tukado.
Magaca loo yaqaano, magaca.
Magacaas ma garan karayo.
Hayo walaal, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhawaasa.
Magacaaga?
Cabdilaahi Axmed.
Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alfatach oo iibisa qalabaanta electronicska iyo weliba maacuunta kala duwan ee guryaha lagu iibiyo, guryaha, maacuunta kala duwan ee guryaha lagu isticmaalo.
Oy, insha Allah waan dhawaa.
Hadda kahor weli maad uga hadda kahor sidan oo kale maad ka qayb gashay barnaamij la mida kan?
Rabaanada horaan ka qayb galay, ma helin.
Haye, waxaad sheegtaa waxay ka siman yihiin hasha caanaha badan iyo ninka ragga.
Su'aasha wallahi ma hayo. Insha Allah waan soo diyaar.
Haye walaal, aad baa mahadsan tahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhow marka koowaad, magacaaga?
Waan dhawaa walaal, aad baa umahadsantahay. Magacaygu Bashiir Caydiid Xasan.
Bashiiro, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddaad su'aashaa garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatach oo iibisa qalabaanta electronikiska iyo weliba maacanta kala duwan ee guryaha lagu isticmaalo.
Sax, insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guulaysan doonaa.
Su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa madaxweynihii khudbaddii ugu dheereed abid ka jeediyey Qaramada Midoobay.
Madaxweynihii khudbaddii ugu dheereed ka jeediyey Qaramada Midoobay. Madaxweynihii khudbaddii ugu dheereed ka jeediyey.
Ayuu aad baa umahadsan tahay. Isku day fiican baan kuleenahay. Waxaan ku rajeynayaa marar kale inaad ku guulaysan doonto. Aad baa umahadsan tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Waan ku soo dhawaa.
Marka markaad magacaaga?
Muxiidiin Abi Buraale.
Muxiidiinow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad su'aashan maanta garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatach oo iibisa qalabaanta electronikiska iyo weliba macaanta kala duwaniga lagu isticmaalo guryaha.
Waan ogolahay, waa insha Allah.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa caasimadda adduunka ugu daada weyn.
Caasimadda adduunka ugu da'da weyn leh waxa weeye London.
Walaal, aad baa umahadsantahay. Isku day fiican baan ku leeyahay. Waxaan kuu rajeynayaa marar kale oo kala duwan inaad ku guulaysan doonto barnaamijka.
Waan ku dhawaay.
Marka waad magacaaga?
Magacaygu waa Khadar.
Khadarow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatach laanteeda Boram.
Okay, weydii waay.
Su'aasha ku weydiina waxay tahay: waxaad sheegtaa sanadkii uu islaamay saxaabiga jaliilka ah ee Khaalid ibnu Waliid.
Ma garanayo.
Ay walaal, aad baa umahadsantahay. Isku day fiican. Magacaaga?
Waan dhawaay, Saabir Nuusha.
Saabir, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad su'aashaa garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatach qaybteeda Boorama oo iibisa electronicska iyo weliba maacuunta kala duwan ee lagu isticmaalo guryaha.
Waan rajeynayaa.
Waxaa sheegtaa, Saabir, caasimadda ugu daada weyn caalamka magaceeda.
Caalamka mise Somaliland?
Caalamka, caalamka.
Tripoli.
Aad baa umahadsantahay, Saabir. Dhow barnaamijka.
Waan ku dhawaay.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Maxmed.
Maxamed, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ee kugu talagashay shirkadda Alfatach oo ku taala qaybteeda Boorama ku taala, insha Allah.
Haye.
Haye, su'aasha ku dina waxay tahay: waxaad sheegtaa ninka ragga ah iyo hasha caanaha badan waxay ka siman yihiin.
Ninka ragga Iyo hasha caanaha badan.
iyo hasha caanaha badan.
De meel ay ka sinaan karaan ma jirto. Hashu way caana badan tahay, ninka caana lagama lisi karo.
May hal meeluu ka siman yihiin baa jirta. Yes.
Ma garanay meesha.
Hayo walaal, aad baa mahadsan, isku day fiican.
Salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee ka baxay TV-ga madax bannaan Reerey TV. Marka hore magacaaga?
Mursal Nuur Cali.
Mursal, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, abaalmarin baa heli doontaa insha Allah. Waxaana kugu talagashay shirkadda Alfatech oo iibisa electronicska iyo weliba maacunta kala duwan qaybteeda Boorama insha Allah. Haye, su-aasha ku weydiina waxay tahay: waxaad sheegtaa caasimadda ugu da'da weyn adduunka magaceeda.
Waa Maka Almukarama.
Aad baa u mahadsan tahay. Garan weyday, aad baa u mahadsan tahay. Mar kale kurishan garat. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta.
Waan ku dhowahay, walaal qaali.
Marka hore magacaaga?
Cabdinaasir Muusa.
Cabdinaasir Muuse, insha Allah su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatech oo iibisa qalabaanta electronicska iyo weliba maacunta kala duwan qaybteeda Boorama insha Allah.
Sax.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay: waxaad sheegtaa sanadkii uu soo islaamay saxaabigii jaliilka ahaa ee Khaalid ibni Waliid.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Walaa, aad baa u mahadsan tahay, isku day fiican. Daawadaal, waxaynu intaas ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta oo aynu maanta weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Intaynu ku kulmi doono insha Allah barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaynu kaga tegaynaa anigii dhammaan asxaabtiga la qayb qaatay barnaamijka. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Nimciya galladaadii weyne.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana, haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi.